Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan waan idin soo dhaweynayaa dhammaanba inta igu xidhan Soomaalinimada jecel ee muslimka ah oo aad baan idiin soo dhaweynaya. War farxad leh, farxad leh, farxad leh, idinkuna inay igula farxdaan ayaan rajeynaya. Ha inaan idinka farxiyo xaq baa u leedeen, anna inaan idinla farxo oo iga farxisaan xaq baynu isugu leenay. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Isu yeedha, aan isu nimaadno, warka kala qaadano. Bal warka farxadda laan idiin hayaa wuxuu noqon doonaa ayaynu isla eegaynaa. Warkaasi horta waxa weeye, waxaan xalayto waan hadlay, waxaan ku idhi intay sidan xaaladdu tahay layga maqli maayo in aan beeshii Garxajis arrinkeeda dib u galo. Xalayto ballantu ahayd haddii bal baan ku xidhay aan wax iska bedelin sida ay maanta yihiin ee ay ku jiraan. Khayladhaan bay ahayd runtii, khayladhaan bay ahayd. Oday weyn oo maxay tahay khayladhaan diray wuxuunbaa ka soo noqon. Waxay malaa garan isla garteen inaanay aamusiinin ayay isla garteen. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Warkaasaan idinla wadaagaya. Warkaasi waxa weeye arrinkii jabhadda buurta Gacanlibe ah iyo deegaamada Togdheer, Berbera iyo Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex gobolkii la odhan jiray, idinkuna Hargeysa u taqaanaan, Waqooyi Galbeedna la odhan jiray. Intaasaan war idinka hayaa waxa ka soo kordhay ee aan idiin hayo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka SSC, xukuumadda cusub ee barakaysan ee barwaaqaysan ee cadaaladaysan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Maamul goboleedada Soomaaliyeed inta aanu wada xidhiidhnay waan u mahadnaqayaa runtii, intaanu wada xidhiidhnay iyo intii la soo xidhiidhnay. Warkaygii xalay dad badan baa reaction ka keenay oo yidhi Xasanow ismaad dhiibi jirine, waayo maxaa dhacay maanta, sidaad maanta isu dhiibtay? Awal ismaad dhiibi jirin bay gu idhaahdeen, dhowr iyo 20 sannadood ismaad dhiibin, waxa weeyaan maxaa cadhadii kaa keenay xalay gu yidhaahdeen. Su-aalo badan, masajo badan. Macnaheedu waxaan xalay isu dhiibay shuruudaha ku xidhnayd runtii, shuruudahaasaana iga keenay runtii cadho fara badan xalayto, arrimo yaryar oo aan maqlayo. Taasi waa qodob. Inta aanan warka idiin gelin, waxaa ogeydeen in jabhadda loo soo diray odayaal cimaamada sita oo ka socda Muuse Biixi, ninka la yidhaha Saleemaan Gaal, ina Kaahin Abujeegaan. Markaan jeegaan lay dad badan baa aada xanaaqo, qabiilooyin xisaabsada. Marka maamulka lasoo qaado dad baa qabiilo u haysta, sida gaadhigii reerku u dacwoonayeen oo kale, iyagu isu haysta inay leeyihiin maamulka, inay leeyihiin deegaamada, iyaga oo deegaanka ugu yar ka degan dalka. Waxa weyaan waa damac rag, laakiin damaca ragga maxaa ka dambeeya? Damac diid baa ka dambeeya, iyo dulmi diid iyo doqonnimo diid ayuunbaa mar kasta ka dambeeya oo guusha leh. Horta marka hore warka farxadda le waxa weeye, markaan maanta arrimihii aanu isla eegnay ee maxay tahay hawshii raggii qayladhaantii maqleen, warka farxadda la aan idiin hayo aan idiin dambaysiiyo. Waxaan idiin horraysiinayaa, idiin soo horraysiinayaa, waxay ogaadeen maanta waxa dhacday shan dhallinyaro ah iyo afar sarkaal oo ayaamahanba la qaqabanayay ayaa la xidhxidhay, qaarna waa la casilay, kii nabad sugidda hayse waa la casilay. Waxa laale wixii Garxajis meel hayay intii ku harsanayd 17kii sarkaal ee hore ee booliiskii militariga ahaa ee laga saaray khadka ee maxay tahay la casilay lagana saaray militariga. Waxaa ku xigay hadda oo ay afar sarkaal qaqabteen, afar dhalinyaro ah oo laba buurta ay ka degtay oo laga soo saaray, waa qabteenoo waa xidheen. Wada shaqayn fiican, waa rag ragahoo fiican oo qabanaya wixii dembi leh. Waayahay, waxaa ka dambeeyey nin la yidhaaho Master Buni. Buni ayaa ka dambeeyey. Buni bunkaan u naqaanay la shito ayaa Buni islaamo odhan jireen. Buuni baan shidanaya ayaa xagga galbeedka laga yidhaha, bariga laga yidhaahdaa. Ninkaasoo afhayeenka u aalina wuu hadlay, wuxuu sheegay inaanu xidhxidhi doono, waana kaga dhabeeyeen.
Taasi waa qodob soo kordhay. Waxaa soo kordhay oo kale, inamadii waa ay muraara dilaaceen waxyaalo badan oo caynkaasa. Waxay ogaadeen raggan u socdaa inaanay qabiil ahaan ugu soconin ee ay ka socdaan Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, Saleebangaal iyo beeshii odayaasha ahayd ee Habar Jeclo in liiska loo dhiibay ayaa la wada ogaaday. Waxaa la ogaaday inuu 2 sannadood qoladii Wadanime ma ku jirtaan reer Wadaniyow, 2 sannadood inay ka wada hadleen habeen saddexaad, in ay 2 sannadood oo emergency dagaal dalku ku jira in 2 sannadood loogu darayo, la kordhinayo. Emergency baa la dhaha. Qodobo dhan bay isla garteen oo ay habeen saddexaad ka wada hadleen. Qoladii doorashada doonaysay, kursiga sixirka daawanaysay, iyaguna halkaas ay ugu go'day, hogaanku ugu go'ay, silsilada ugu go'day, iyadoo la ogaa inaanay doorasho loo qabanayn. Haddii iban loo qabtana la dhacayo, la boobayo, sidii caadada ahayd ee aan idinka sheekeynayay. Taasi waxa dhacday markaas in ay dadkii ogaadaan. Waa qodob qodobada iga caawiyay bay ka mid tahay runtii. Wax kastoo ay maanta sameeyeen cid aaminaysa oo dambe ma jirto. Halkaasay ku soo afmeertay. Waxaan idiin sheegayaa, jabhaddu Burcay ku jirtaa, lama hadli karaan barasaabka iyo maayirka. Waa ka urursadeen xaafadaha Garxajiska ama degmooyinka Burco, waa ay ka urursadeen ee Tog Dheer la yidhaahdo, hadday Ood Weyne tahay, hadday Duuruqsi tahay, hablee Heblaayo tahay, hadday Gorayo Xun tahay, hadday Xaaji Saalax tahay, hadday Ina Nuur Mudso tahay, hadday Heblaayo tahay, haddii ay yacni 1000 tuulo oo ciiddaa ka badan, Daba Gorayaale, Gorayo Xun, Bisiqa, haba ka qabanba, wax laaliyo wixii halkaa ka xiga ilaa meesha la yidhaaha Sallaxlaya, Hargeysa dusheeda ah. Waxa weeye waa hal askari maanta ma joogo. Carro Garxajis dhulka la yidhaahdo oo aa ogsoontihiin ummadda Soomaaliyeed inay ugu badan tahay dhulka dadka ay degaan marka laga reebo Harti inta uu dego, inta kale soo hadha ugu dhulka badan leh. Maanta hal askari ma joogo. Cashuur wixii laga qaadi jiray maanta cidi kama qaado. Cidda ugu horeysa ka qaadi doontaana waxay noqon doontaa maamulka jabhadda. Waxaan leeyahay rag raga xalayto iyo wiigan u dambeeyey aad baa werwer laydinka qabay, aad baan uga cadhoonay arrimaha odayaasha 97, 97-dii lix oday baa Garxajis 2 sano iyo badh iyo dagaal ka socday oo dhowr kun isku dhimatay, dhowr meel walba dad 20,000 isku dhintay, oo dhulkoodii ay haystaan ay maamul ku dhawaaqan karayeen oo Harti ula tegi karayeen oo Samaroon ula tegayeen, ayaa toddoba oday iibisay. Toddoba oday baa iibiyey, ina Cigaal ka iibiyey, ina Cigaal bay ka iibiyeen. Weliba maxay qaateen? Toban toban kun. Toddobada toddobadoodii baa maantana socda oo xisbiyadii samada looga soo laalaadiyey sixirka, kursiga sixirkiina ay la socdaan. Weliba waxaa la socdaa kuwii baayac mushtariga ahaa oo baqanaya in liisanada laga qaado, xiniinyaha laga tumay oo sanbabada iyo wadnaha lagala baxay oo dareenka laga dhameeyo, baqdin iyo rucub lagu riday, oo u haysta in jeegaaniisamku liisanada ka qaadi karaan oo baayac mushtarigooda ka xidhi karaan. Kuwaasoo rucub ku dhacayna waa weheliyeen. Dhaqaalahana weliba bixiyaa layidhi, bixiya wax laale wixii ku baxaya. Intaasi waa warka guud. Waxaa ku jira meesha rag raga dhalinyaro wax ila dareena baa jooga meesha, dhalinyaro 30-kaas sannadoodba fahamsanaa waxa meesha ka socda baa jooga, dhalinyaro dulmigu halka uu gaadhay iyo kibirka doqoniimada ay halkuu gaadhay, eexda iyo sadbursiga iyo boobka iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo maxay haytay xadhigga. 491 qof baa jeelasha ku jira oo Garxajisa. 491 Garxajisa baa jeelasha ku jira oo ka buuxa oo ku silcay oo ku murxaday oo maxay tahay ku curyaamay baa ku jira. Imagine, dadka Soomaaliyadu maxay ku xidhan yihiin? Dadkaasi waxay ku xidhan yihiin mare buluuyada qaadatay, Xamar baad ka timi, Xamar baad u socotay, maxay tahay, Xamar baad telefoonkaaga laga helaad la xidhiidhay, Soomaali Weyn baad la hadashay, telefoonna Puntlandaa lagaa helay ood la hadashay, Telesom sharikad la yidhahdaba u shaqeyso telefoonada, waxa laali wixii halkaa la hadla lahaa. Yacni dadkaasi waxay ku wada xidhxidhan yihiin. Inta kalena waxay u xidhan tahay xisbiga Wadani baa ka tirsantihiin, kaale doorashaan u socdaa ayaa boqolaal qof u xidhan yihiin, isagoo laleeya waa sharci Somaliland, xisbiga mucaaradku waa sharci, dadkiisina waa xidhxidhan yihiin. Why? Because isagaad saboodhaa bay ku xidhxidhan yihiin.
Oo aad maxay tahay u hadashay oo dowladdaad dhaliishay, dadkaasi 491-da soo xirxirayan. Taasi waa dhibta haysatay marka laga reebo shaqola'aanta, biyo la'aanta, mashruuc la'aanta, dhakhtar la'aanta. Dhakhtaradoodii Oodweyne, Salaxley ma kama shaqeeyaan, nurse male, dawo lama geeyo, biyihii waa laga goosay. Yacni nolol ay ku nool yihiin, ma nolosha eyga kalabkay ku noolaayeen dadkani, nolosha kalabka ayay ku noolaayeen, way ka hooseeyeen dadka sida loo galay. Intii dareenka lahayd waa ay joogtaa, intii dareenku ka dhintay iyo intii maxay ahatay silaca iyo darxumada xaggani waxaysantay ku dari mayno, laakiin rag dareen leh ayaa jooga maanta oo go'aan adagna qaadanaya. Ku degi hoos ugu degi maayo, wixii gaara ku daadegi maayo. Waxaasaan maanta idiin sheegayaa, raggii ragga ahaa, xiniyaha lahaa, ee shaashka lahaa, ee dadka Soomaaliyeed yaqaaneen, hiirooyada dadka Soomaaliyeed ka tirsanaa, waa ay diideen dulmigii Hargeysa, waa ay diideen dulmigii jeegaaneed, waa ay diideen afxumadii jeegaaneed, waa ay diideen kibirkii jeegaaneed, way diideen Soomaali nacaybkii jeegaaneed, way diideen dadkii masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee reer Baydhabo sidii loo galay, dulmigii loo galay iyo loo galay reer Sool ee reer Buuhoodle lagula dhacay, ee caruurtii Garxajis lagula dhacay, ee dulmiga isa saaranaha maanta way diideen. Way ballan qaadeen, way ii ballan qaadeen inay diidayaan, waana iigu dhaarteen inaan intaa la wadaago dadkii Garxajis ee niyad jabay ee u arkayay in afar oday oo koofiyada sita oo dhiigga caruurtooda intay siliij kaga miirtaan drops afka loogu shubo, dhiigga caruurtooda iyo dumarkooda ayaa inta lagaga qaada siliij ayaa drops afka loogu shubaa. Odayaasha dhaqanka ay ku sheegayaan oo aan magacooda idin wada sheegi karo, laakiin necessary ahayn maanta. Kii guddoomiye ahay Garxajis doortay, kuway doorteen ee guddida u doorteen, kuwii u salaadiinta ahaa, yacni waa dad caruurtooda dhiigooda cabaya oo gunnimo jaqaya oo dulmi loo adeegsanayo. Kuwaana waa ay ka adkaadeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u farxad tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaanaan ka hadlayo maaha reernimo inaan ugu doodayo because qabiilkaygaa Garxajisa. No, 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 khalad baa fahamteen. 1996 ayaa shahaadada la yidhaahdo qabyaalad ka xorowga 96 baa lee guddoomay. Waxaa ka heesayay oon markhaati gashanaya ninka la yidhaahdo Xidig ee heesa ee original reer Jabuutiga ahaa ee maanta Muqdisho jooga. Dhallinyaradii ii heesaysaba ahayd ee iigu heesaysay qabyaaladiidka waa 96. Qofka shahaado qabyaalad ka xoroobay, qabyaalad ka xorooga qaatay baan caawa inaan faano, waan inaad sheegto waxayga caawa waan runtii waan ku faraxsanahay. Weli dadka Soomaalidu maa sheegin, caawa iga horeysa. 96 baa lee guddoomiyey waraanteedii inaan ahay qabyaalada ka xoroobay oo shahaado lay guddoonsiiyey. Farxaan Xidig ayuu ahaa ninkii ka heesayey. Telefoonkiisa haddaa haysaan markhaatigeedii isagaa gashanaya. Ninkii waliba heesaa badan ii qaadaya waa reer Jabuutiga ee maxaa saarka ii qaadaya buu ahaa. Taas waxay ka dhigan tahay macnaheedu qabiil uma jeedo, yacni qabiil uma hadlayo, laakiin waxaan u hadlayaa dad dulmi Soomaaliyeed oo lagu samaynayo, dad Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan. Dadka Garxajis la yidhaahdaa macnaheedu maaha inaan ka tirsanay. Soomaali oo dhami way wanaagsan tahay, laakiin waxay ka mid yihiin dadka reer waqooyiga ah ee Samaroonka la midka yahay ee dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, Hartigu ka midka yahayna dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, Gabooyuhu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ayuu Garxajisna ka mid yahay. Waa dadkii keli ahaa ee maalintii xafladda loo sameynaya caruuraha Sool lagu laynayo, xafladda loo qabsadee dhaaniska lagu ciyaarayay, dhallinyaradoodii yaryarayd Burco ka mudaharaaday ee kuwii Hargeysa ka dhaansayey ka dareeriya weerarka ku qaaday. Waa dhalinyaro yaryaroo ku dhashay waxaa la leeyahay go'itaanka iyo Somaliland. Haddana waxay diideen dulmigii lagu sameynayey, dad la laynayo dhiigooda heesa loo shitoo lagu ciyaaraya dhaanis ayay dhallinyaradaas diideen. Hargeysa waa daawanaysa, waa kala dareeriyeen. Burcana kuwii farxadda u soo dabaaldegay jeegaaniisamka ciyaal yarar baa ka daba yimi oo le no iyo caruurtooda, dhallinyaradooda waay ula mid noqon waayeen. Waay dhallinyarada Garxajis iyo Samaroon iyo Harti waay ay ula mid noqon waayeen dadka kale meesha degan?
Dadka Gabooye waa dad, maxay haytay, cadaalad darro iyo dulmi lagu sameeyey, waddadan choice lahayn oo dulmi badan lagu sameeyey. Laakiin waay dhallinyaradan journalistayaasha yaryar ee tegey, maxay tahay, bahashii ee weligood Soomaali weyn u hadlayay, Teera oo kale ka midka yahay, Bakayl oo kale ka midka yahay, dhallinyarada yaryar ee xitaa miidiyada ku jirta ee Garxajis, waay ay ugu doodaan Soomaali? Waxaad arkaysaa waxay u doodayaan reer Awdal ayay u doodayaan, reer Sool bay u doodayaan. Macnaheedu anigu Garxajis ahaan uguma, yani uma ammaanayo, laakiin waxaan arkay inay ka duwan yihiin kuwanay wala dhasheen. Indaadkaas xaq bay igu tahay iyagana inaan anna u doodo. Qabyaaladdu waxa weeye waa marka aad xaqdarro ku raacdo reerkiina ee dulmi ay samaynayaan ku raacdo. Naba inay dhacdo mid ixiga inaan dulmi iyo xaqdarro ku raaco, naba inay dhacdo. Caruurtoodaa dhegta lagaga shubay 32 sannadood laanta iyo isaaqiisamka. Waa dhulka keliya aan lafaha laga soo saarin, waa dadka keliya aan Soomaali ahayn. Wadaadkooda iyo wariyahoodu afar la kaxaystay oo lagu shubtayaala, laga shaqaystayaala, la tiiriyayaala oo qiiqii loo shiday mooyaane. Yani aqoon-yahankooda iyo wariyayaashooda, Cabdisalaan Hereer ninka la yidhahda bay dheg walba kaga wadeen. Waxay dhahaan Cabdisalaan Hereer waa Soomaali weyn, Soomaali weyn mar walba ee kugu dhexaysaa Soomaali ee aad Somaliland mar walba uga hadli weydaa Somaliland. Waa wariyaha kuwa ugu weyn buu ka mid yahay. Wuxuu dhahdaa wariyaan hoo Soomaali waa isugu ka mid. Waxaan ku gebagabeynayaa ragga Garxajise buurtaa ku jira intaan ka arkay waxaa ku jira meel walba daaqood waa ku jiraa qadhaabsada ahi, laakiin rag geesiyaala baa ku jira. Maanta waxaan ogaaday inay rag dhiigli ku jiraan, rag xiniinyali ku jiraan, rag garanaya cadowgooda halka uu joogo garanaya, rag garanaya maanta inay dhulkoodiiba haystaan, ilaa Burco xaafadahooda, ilaa Hargeysa inay haystaanba oo maamulba ka dhinayn, rag garan karaya xorriyaddooda iyo sharaftooda waxay ku jirto, rag garanaya cadowgooda iyo nacabkooda iyo walaaladood garanaya, rag garanaya shalay 95 markii laysugu tegey raggii caawiyey ee dhinac istaagay inay Harti ahaayeen garanaya, Soomaali ahaayeen. Caydiid buu ahaa ninkii hubka iyo rasaasta diyaaradda u soo saaray ee Cismaan Jaamac iyo u soo dhiibay ee Oodweyne laga soo dejiyey. Caydiid, Allah yarxame, Jenaraal Caydiid buu ahaa. Waay ay dadka Soomaalidu caawinayeen? Because waxay ogaadeen dadkani inay quality kale leeyihiin. Waxay ogaayeen 12-kii siyaasi ee Garxajis inay Xamar isku shubeen se u kala qabtaan dadka Hawiye ee Xamar jooga. Hal siyaasi kuma soo hadhin waqooyi. Way ogaayeen inaan aqoonsi jiraynin ever. Way ogaayeen dadka la nool ee sanan bay ku soo barteen Xamar iyo dowladihii bay ku barteen dadkani inay cadowgooda yihiin. Siyaasiyiintii Xamar joogtay jeegaanta iyo siyaasiyiintii Garxajis Xamar bay isku barteen inay iyagu ugu necab yihiin dad. Siyaasiyiinta jeegaantu inay ugu necab tahay cid Xamar baa laysku soo bartay inay cid ugu necab yihiin Garxajis. Raggii garanayay inaanay kuwan waxba yada yeelan karin oo cadow la nool yihiin, aanay cadow waxba la yeelan karin, raggii ogaay siyaasiyiinta ay Garxajis Xamar iyo Koonfur bay isku shubeen. Anoo jeclaa inay cid u reebaan oo aanay dumarka iyo maxasta iyo kaga tegin dadka, maxay hatay, aan siyaasadda aqoon inay kaga tagaan. Kolley malaa miyay wanaagsanen, laakiin iyagu wax kale ay arkayeen, vision kale. Waxaan leeyahay ammaani maayo Garxajis, ma ammaanayo, laakiin dadka Soomaaliyeed way og yihiin inay dareen kale leeyihiin oo ka duwan ka jeegaanta ay leeyihiin. Dad Soomaaliyeed inaanay cayn cuquba ku samaynin, maxay haytay, waa dadkaa maanta intay istaageen iyagoo situationkaa ku jira yidhi dagaalka lagu qaaday Sool waa xaaraan, kamana qaybgelayno, xitaa heshiisiiska ka qaybgeli mayno. Yani aada bay u adkeyd arrintaasi. Dadka ku dhacay waa wax lagu ammaanaa. Baydhabay ka hadleen dadkii laga mastaafurinay reer Baydhaba, iyagaa ka hadlay oo keliya oo yidhi dad masaakiina inta iyagu laayeen bay dad masaakiina ayay doonayaan inay saaraan oo ay ka mastaafurinayaan Sool. Yay ahaayeen? Garxajis baa intii hadashoo dhan. Waxaan u ammaanaya, ammaantaa uga waxsiinaya maanta dhallinyarada gartay cadowgoodii, Dhallinyarada gartay nacabkoodii, dhallinyarada gartay sharaftoodii iyo qadarintoodii inay soo celiyaan, dhallinyarada gartay hablahoodii lagu dallacay cayadoodii buugaagta lagu qoray, hablahooda naasaa kaga garaacaya suuqa oo jananimo ku qaatay daawanaya, dhalinyar hablahooda yarare inta suuqa dhexdiisa laga raafay oo laga raafay lagu soo xidhay Gabiiley. Dhalinyaro arkayso og, dhalinyaro dhiig iyo uus leh iyo dareen leh ayaan maanta ogaaday inay jiraan, buurta saaran yihiin. Iyagana waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna kaga farxinaya, way diideen dulmigii, way diideen toddobadii odayee shalay ina Cigaal hoosgeeyey, iyagoo dhulkoodu u xor yahay 2 sannadood iyo barh ku dagaalamayay oo xoraystay, hoosgeeyey ee airportkana magaciisii ku dhajiyey. Wuxuu titleka ina Cigaalle airportka ugu dhasayey because of Garxajis buu la dagaalamay. Airportku waa daantayada, ina Cigaal baana sawirkiisu ayuu suran yahay. Cabdiraxmaan Tuur maaha, Suldaan Cabdilaahi maaha, no, waxaasoo dhan maaha. Ina Cigaalkii labada sane iyo barhka la dagaalamayey ee meel walba uga soo qaatay, hub uga soo qaatay, ee yidhi waa gaaladii Quraysheed ku tilmaamay, ayaa airportka loo suray maanta, magacii airportkana loogu bixiyey. Way ogyihiin dhallinyaradu, way ogyihiin in dhammaantood la sumaynayo oo la xidhxidhayo oo halkay joogaan cid gaara la keensanayo, jeegaan la keenayo. Waa ogyihiin inaan doorasha dhacaynin. Way ogyihiin cidda ka dambaysay qodobadii odayaasha Habar Jeclo soo qoreen. Way wala ogyihiin, isma lahayn, way ogyihiin. Laakiin dhalinyaro waxaasoo dhan og ayaa jooga maanta. Dadka Garxajisku waa dad Soomaalinimada jecel, waa dadka 12-koodii siyaasi ay Muqdisho isku shubeen. Yani waa dadkii Carta ay iyaga oo keliya tegey. Marka iyagu Quraysh bay sheegteen, way diideen Carta inay tagaan. Waxay anagu dirba ma nihin iyo Soomaali toona. Suldaanka guud ee Garxajis baa tegey. In alla hal qof oo jeegaani muu tegin Carta. Carta berigii la qabtay shirkii, hal jeegaani muu tegin. Balbase Garxajiska mararka aan ka yaaba waxa ka mid ah nimankii diiday annagu Quraysh baa noo, dir iyo Soomaaliba ma nihin, ayaa haddana kuraastoodii meel u dhigeen. Intay qaybiyeen ayaa mar uunbay soo noqon oo ay maxay tahay inagula dhuuqe, waa naqaanaa ee waxba ha qadinina ee meel u dhiga. Waa wallaahi waxyaat rabbi, meel bay u dhigeen waxoodii, weliba qayb wanaagsan siiyeen. Inay wada qaataan bay ahayd, may samayn. Maareeyaa ugu soo horreeyey oo markii ugu dambeysay qaatay, markii ugu dambeysay malaa Muqdisho la tegey. Look, waa dadka noocana. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarada buurta, congratulation inaa odayaashii Muuse iyo Saleebaan soo dirsaday iyo odayaasha Habar Jecle warqadda ay u soo qoreen Saleebaan Gaal iyo inaa maanta iska celisaan oo aanay idin iibin, dhiiggiinna iibin oo sharaftiinna iibin, dib u iibin oo aa iska celisaan. Waxa weeyaan waan idinku mahadnaqayaa. Inaa subti gaashaana dhebiga u qorteen waan idinku mahadnaqayaa. Qolada buurta ee buurta degan waxaa la yidhaahdaa ba Abakor Looge Muuse Cabdallo, waa qolada Cera yahay. Qoladaas halkan waxaan u mariyaan caaqilkoodiina la hadlay. Cero maalkiinii baa ku dhammaaday, Garxajis oo dhan maalkiisii baa ku dhammaaday, dhulkaana la jiiday, dhulka isagii carruurtiiba rasaas baa lala dhacay, sharaftaa laga qaaday. Kuwan baa u hiilinaya. Habar oo laba jabhadood bay leedahay, mid Gabiley fadhiday, mid Berbere laga sameeyey iminka. Habar Jeclana jabhad bay leedahay. Sidee laydin yidhaahdaa idinka jabhadiina soo xareeya? Way fahmeen dhallinyaradii. Inta ila soo hadashay waa mahadsantihin, inta dareenkaa ila qaaday waa mahadsantihin, inta igu tidhi caloosha ii wanaajisay ee niyadda ii wanaajisay waa mahadsantihin, inta dadkooda iyo sharaftooda iyo soomaalinimadooda iyo maxay ahatay dhiigooda maxay ahatay gartay ee ila dareenka ahoo waa mahadsantihin. Waxaan iyagana leeyahay, in yarbaa cagaha ku haysaan baa sharaftiina aakhire iyo ifkaba iyo intaa nooshihiin, hablihiinna iyo dumarkiina iyo hablahaa dhasheen iyo kuwa idinla dhashay iyo kuwa hooyooyinkiina kuwa qabtaan, sharaftoodu maanta intaasay ku xidhantahay. Inantiin waa guur beelaysaa. Way garteen maanta dhalinyaro fara badan, ballanqaadna way ii sameeyeen. Inta labaclabaclayaasha ahow iska doonta qurquruska, Ka dhex baxo, iskaga taga dhalinyarada haddaydaan doonin inay idin laayaan. Waxba uma noola 30 sano, 15kii sannadood u dambeeyey waa dadkaa laga xaadhay wax walba ee daawanayay uun. Ma yeelayaan kuwani maanta, way ii ballan qaadeen. Waxaa leeyahay qoladii Garxajisoona iska farxa maanta, sidaan u faraxsanay ila farxa. Ballanqaadkaas dhallinyaradii intii dhiigga lahayd qaar dhusdusaya oo maxay atay qurus ku noola intani u nooshahay waa la soo sheegayaa. Waa ognahay inay isku dayeen toddobadaa habeenba si walba isugu dayeen oo wixii yaraa loo soo dhiibay inay xalaashadaan oo kuwana dhiigooda ay ku xalaashadaan oo dhiigooda iibsadaan. Dan kama leh. Caruurtii baa la hadashay dhallinyarada, waxay dhahan war dhallinyarada la xidhxidhay iyo kuwa la laayay, kuwa la xidhxidhay guddiday maxaa naga soo doonteen? 500 oo nin oo Garxajisa baa xidhane, sidaa noogu timaadeen annaga si sidaa nagaga badbaadinaysaan haddaan xaraysaan? Waxay dhahan waxba maaha Muuse, intaa waxba makara, intaa waynu uga hadhaynaa, wax kaloo weyn baa inoo jira bay dhahan. Dhalinyaro bay hadle, waxba maaha intaasi. Yani look halka la gaarsiiyey guddidoodii iyo madax dhaqameedkoodii. Mi inaga daay bayna intaa uu haysto, inta dambe ayaynu ka badbaadsanaynaa. Shoog bay wada qaadeen, madaxaa dawaamay, way leen gaadheen maanta. Anigu waan jeclaa ma layn, anigu ma ogolin layn, laakiin in dhulka loogu daadiyo bahasha, dhulka loogu daadiyo, meel dhagaxle loogu daadiyo oo maxay tay dhagaxu meel walba hahey meel walba, waan jeclaa runtii, aad baan u jeclaa. Haddaan joogana waan samayn lahaa, Ilaah baa igoge. Ma toogteen, anigu waxba ma dilo, laakiin inaan dhulka ugu yaacin lahaa dhagaxa si finiinku celebration baan markaa samayn lahaa. Alle wixii Garxajiso halkaa ku jiro iska farxa caawa. Anigaa warkaa idin keenay. Waa niyad xumaa maalmahan oo dhan, aad baan uga niyad xumaa. Waxaan ka niyad xumaa, aan aada uga niyad xumaa, iyagoo aan abaalkii dadkii u galay ee Harti aan celin, inay maxay tahay isdhiibaan oo mar dambe gumoobaan, in Soomaalida ka naxaysa ee ku faraxsan sharaftooda inay maxay tahay ay niyadda ka dilaan, inay ka dilaan niyadda oo ay maanta isdib gunnimo isugu dhiibaan, dadkaa og tihiin isu dhiibaan oo dib ugu noqdaan, ayaa runtii dareen aada u qadhaadh ahaa inay dadkooda niyaddooda ay maxay tahay ay maxay tahay dhulka jiidaan oo maxay tahay musqul kula galgashaan. Qaar badan baa diiday. Iyagana waxaan leenahay wax laaliya maanta wax idinka maqnaanaya ma jiro, dadkiina idinku filan aa u heeliseen. Xisbi ma dagaalamaysaan, sharaftiinnii iyo qadarintiinna iyo xaqiina u dagaalamaysaan. Wuu iska fuuli marka power waa Africa. Niman aan ciidan lahayn ama xoog lahayn Africa ma fuulo meel, waxba looma ogola Africa. Horena waan idinku sheegay, taas waa ay ciidanka u samaysteen, ay ciidanka u xejisteen. Ciidanka idinka idinka dhameeyana idinka mastaafuriya simply waa taa. Nimaan xoog lahayn Africa yaa wax weydiiya? In badan baa dhowr iyo toban sannadood baan idinku lahaa maalintuu Cirra u socday doorashadan kuna war ciidan samayso haddaad doonayso inaan lagu dhicin oo lagu boobin. Waxaan uga socdaa dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin, way ku farxayaan in dulmigaa Hargeysa aad diidaan, inaan iyo dulmiga laydinku hayo dadka Soomaaliyeed. Aad bay inta ila soo hadashaa aad bay uga warwar qabaan, aad bay uga warwar qabaan. Dhallinyaradiina fiican ee Soomaalinimada jecel, siyaasiyiintii Soomaalinimada jeclaa, haddaa dhallinyarada, weliba dhallinyarada jabhadda, ay idinma lihi Soomaali weynba taga iyo waxaa idinma lihi, anigu idinma odhanayaba, laakiin ogaada inaad Soomaali un tihiin. Idinkaa siyaasaddiinna iyo sidaad doonaysaan yaqaanaa, laakiin inaad dulmigaa diidaan Soomaali nacaybka ah ayuunbaan anigu ayaanba garabka idinla qabanaya. Wax kastoo Soomaali idinkaga xidhan waa ogtihiin inaan dhammayn karayo, waa ogtihiin inaan Soomaalida wixii dareen Soomaalinimo ku jirin waxba iga diideen, waa ogtihiin. Halkaa dhaafin maayo iyada arrinkaas isagaa, lakiin waxaan leeyahay dhallinyaradaasi muhiimaddu waa inaad dulmigaa Soomaalinimo magaceedii dilay ee dadnimadii dilay ee dad caruur iyo dumar jeelasha uga buuxaan boqolaali because of calan Soomaali, kalar Soomaaliyeed dad qaatay. Baleg dadka Soomaaliyeed eeg, baleg gaariga booliiska, gaariga booliiska ahi wuxuu leeyahay rinjigii Soomaaliya. Daawada Hargeysa qofka lagu sidana waxaa lagu soo qabtay mare buluuya ayaad xidhatay ama camal calan Soomaaliyeed baa lagaaga shakeeyo lagu gawaadhidooda booliisku booliiskay kalarkii Soomaaliyeed bay leeyihiin. Baasaboorkii oo labadii shabeel hareera kaga dhajistay calankii Soomaaliyeedna isteeshinka Hargeysa hortiisaa lagu bixiyaa. Inay yaroo jeegaan 350 ka siiyaa. Dhig dadkan see loo galay.
Shalayna waxay ka soo dejiyeen dayaarad calankii Soomaaliyeed ku soo wareeyeen iyo dad Soomaaliyeed oo iririisma ay awrka ku kicinayeen bay ka soo dejiyeen. Dhalinyaradu aad bay fahmaysaa, boqolaal baa ugu xidhan waxaas Soomaaliya tagtay iyo Muqdishoa tagtay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen kuwii Muqdisho ka yimi iyagoo oo le irir oo xukuumadoodii dhannayd soo dhaweysay, madaxtooyad lagu soo dhaweeyey, hooley hooley iyo ciidamadiisii iyagoo iririisam leh. Balse waxaan ogahay inanka yarka laydhaaho Khaliif, laydhaha Khaliif ee baarlamaanka ah ee cas ee gaaban, yarkaa waxaa dhalay sida lay sheegay Habar Gidir. Xaggaasaanu ka nahay, habarwadaa ka nahay ayaanu ka nahay. Macnaheedu maaha yani Hawiye ama Habar Gidir baa ayeeya aan dhiig ku leeyahay, isaguna ku leeyahay maaha. Macnaheedu dhiiggaa uu qofku wato ee Soomaalinimada uu ku wato ayaa laga jari karin, oo dareenkaasaa ayaa ku gubaya. Qof Soomaalinimo neceb, calankii Soomaaliyeed ku tumanaya, dhiiggaa ku gubanaya. Maaha macnaheedu ciddaasaana dhashay. Dadka Garxajis laydhaahaa 9 awow ama 10 awow bay isdhaleen. Dadkan laydhaahaa Absame laydhaahdo isdhaleen iyo Habar Gidir isdhaleen, Harti isdhaleen. Dhiigooda 90% waa dadkaa. Yani waxaad ka arkaysaa dareenka qofku hadduu uu Oromo iyo Canfare iyo Amxaare iyo balaa uu ka soo jeedo oo dhiig kale ku jiro. Anuu hadda cid maa sheegin imika, cid ma waxba ma odhanayo, laakiin waxaan sheegayaa dad fara badan mar kasta Mililik waa laga soo qaxay, waa laynoo yimi. Xayle Salaase dad baa ka soo qaxay, way inala joogeen, dowladeenuna way soo dhoweyn jireen. Iyo Soomaalidu wixii Xayle Salaase ka cawday yimaada way inagu dhex dhaqan yihiin. 77 kuwii la keenay baa inagu dhex firdhay oo inagu dhex jiro Oromadii, Canfartii, bilaadihii, wixii waxlaaliyo, wixii iyo raandiilihii, wixii oo dhan baa inagu dhex jira. Dareen Soomaaliyeedba male ya way inagu dhex jiraan. Yaa ma noqdaanba markay baddaa iyo dhulkaa cidladaa helaan, maba noqdaanba, kuma noqdaanba xanuunada Etoobiya iyo caydhnimada taa ma noqdaanba, reer bay iska dhiibaan. I don't know kuuk yahay, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay qoladii Garxajisay, marka hore inaad farxdaan caawa ayaan usoo galay. Dadka Soomaaliyada Soomaalinimada jecelina inay isgarab taagaan cid kasta oo dulmi lagu wado, iyaguna ay ku farxaan. Dhallinyaradaa diiday dulmiga, dhallinyaradaa diiday in calanka Soomaaliyeed lagu joogjiso calan qaran leeyahay. Bal miyaa aragteen ummad qaran calan uu leeyahay ku tumanaysa? Xaggeen iyagana calankan Somaliland Xamar bay ku damaashaadaan intay xidhaan. Ha dadkaas gobonimadooda daawo, xafladay ku qabsadaan iyagoo le waanu go'aynaa. Baarlamaanka ayay ku jiraan oo ka doodaanay la yidhaahdaan dowladda inala jaarka ah mushaharkan ayay ka qaataan qarankii Soomaaliyeed bay u dhaarteen, baarlamaankii Soomaaliyeed midnimadii bay u dhaarteen. Waxaanay ka dhex yidhaahdaan baarlamaanka dowladda inala jaarka ah Somaliland waa dowlad gooni ah, cid lama hadlayso, juuq xitaa looma idhaaho. Bal gobonimada Soomaaliyeed eeg, iyagana caruurtooda yarara soo booqata saaxiibadood ee maxay tahay meelahan miidiyada ku jira ayay jeel ka dhigaan. Marka la weydiina waxaan halis bay qarannimadeeda halis ugu jirtaa. Maxaa habli yaraa magacooda ii soo qora ee xidhxidheen? Ma inan yar baa qarannimadooda duminaysaa oo saaxiibadeed soo booqatay? Bal hadda sharaf darrada iyo cadaalad darrada daawada iyo dadku siduu kala yahay ee u kala gobsan yahay. Muqdishona xafladay ku sameeyaan 18 May. Intaan joogay kumaan samaynay, anigaa ka mamnuucay, beenistii sheegi maayo, anigaa ka mamnuucay. Way ku samayn jireen, laakiin anigu waan diiday dareenkaa. Yes, waan diiday, waana iyagoo lacagtii hudheelada bixiyey ayay ka joojiyey, anigu waan ka joojiyey. Yes, wall inantii la odhan jiray wall iyo habla yar yar iyo inama yar yar, inanka maxaa la TikToka yarka, maxay madaxweynaha TikTok iyo waa dhalinyaro yar yar, way xidheen ba. Markii la weydiiyena waxay idhahdeen qarannimadayaday halis gelinayaan. Shalayna maxay ka soo dejiyeen? Huuley iyo ciidan wataa. Soomaaliyey, waa kuwa dadkaanu haynaa, waa kuwa. This is it, this is it. Dadkan ay dadkani ka xoroobayaan ee iska celinayaan waa dadkan. Deg waxaa leeyahay dadka Garxajis halkaa ku jira u diyaar garooba, waxaa kaga qayb qaadanayseen 30kii ardaa mise 26kii ardaa. U diyaar garooba dhalinyaradaas waxaa ku wanaajinayseen.
Iyagana waxaan kaga farxinayaa, waxba waayi maysaan. Wax allaaliya waxaa waayaysaan iyo waxay idiin soo sidaan sheegaan iyo quruska dhiiggiina lagu jaqayo, inta afka laydin geliyo laydinkaga dhiijinayo ee jeelashii sunta iyo irbadaa laydinku wada dilay, uma baahnidin. Ka dadkiina iyo Soomaali baa ka badan. Annaga idiin ballan qaadayna. Abaalkii hore ayaan abaal kale inoogu darayaan. Intaynu celinaynana Harti weyna sugayaan abaalka iyo Soomaaliba. Waa u abaalgudaynaa. Soomaali horena waa ugu abaalgudnay, horena waa ugu abaalgudnay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa tihiin. Garxajsow, Soomaali baa tihiin. Weligiin Soomaali baa ahaydeen, weligiin dhiiggiinu waa Soomaali. 20 awow baa ku dhalatay Soomaalinimo. Meel Soomaali lagu caayayo oo Soomaali lagu diidayo laleeya Etoobiyaan baa iiga dhow iyo Amxaaro, bale kuwii shalay lahaa Amxaaraa Soomaali iiga dhow ee ku farxayay qaraxooda yay ahaayeen? Dhammaantood waan wala garanaya. Halkay ku koreen? Yaa se la koreen? Ma dadkaasa Garxajisa ku dhex jirtaa? Waa qof isagu isnacab, nacab naftiisa nacay. Soomaali wuxuu isagu yahay qof nacay. Waxaa ka sugaysaana dugsataan waa maxay? Sidaa wax ula yeelan kartaan? Sidaa u dul joogi kartaan? Sidaa ugu adkaysan kartaan dhiiggiin? Waa inta uu xalaasha yahay. Garxajis baan la hadlaya. Samaroon halkaasay taagan yihiin, ciil iyo cadho. Harti waxoogay buu ku baadhbaadhayay, walow aan laga hagaajin Muqdisho, waan ka xumahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, Soomaali baa tihin. Raggiinnii siyaasiyiinta ahaa 12-ka ahaa waxay garteen maantay taagan tahay. Waa la garan weydeen, waa la garan weydeen. Waxaanu 20-ka sannadood idin lahay waa nala garan weydeen, laakiin maanta is okay inaad nala garateen. Marka laydin leeyahay mar walba ilaa 1994 waxaa laydin lahaa Soomaali weyn weeye kuwani. Garxajis waa Soomaali weyn. Dagaalkii wuxuu u dhacay 2 sanay barka socday, Soomaali weyn bay ku socdaan. Nin kasta oo hadla waxaa laydinku odhanaya Soomaali weyn baad tihiin, faqash baad tihiin. Yes, annagaa faqasha, annagaa faqasha. Hoos faqash Soomaali weyn, annagaa qadaad weyn, qadaad weyn iyo yamyam. Haddaa idinku qadaad yar tihiin, qadaad yar tihiin, annagu qadaad weyn. Yes, yamyamay qadaad weyn qoladii berigii Talyaaniga ay wateen ayaa la odhan jiray, kuwii Sawaaxiliga ahaa iyo berigii ay wateen iyo Carab yar yar oo tun yar waxbay wateen, kuwaasaa la odhan jiray. Waxay u bixiyeen dadka koonfureed bay u bixiyeen. Yes, haddaa Soomaali u taqaanaan faqash, waanu nahay, because Soomaali baa nahay. Soomaali baa u taqaanaa, soo maha koonfureed. Haddaa yamyam u taqaanaan, waanu nahay. Haddaa u taqaanaan qadaadweyn, waanu nahay, annagaa ah. Yes, Garxajisow, idinkaa ah. Wax kasta oo Soomaalinimo lagu xumaynayo oo lagu xumaynayo, idinkuna waa tihiin. Marka la leeyahay waxaan kaga baxayaan kusoo dhaweynayaa, intaasaan usoo galay inaan kaga farxiyo arrinkii xalaytoo dhacay. Anna waa layga farxiyo, idinkana aan idinka farxiyo. Baleg markay leeyihin huwan, huwan, markaasaan idinku noqonayaa. Huwan ta laydiin sheegayay leeyihin, huwanta iyo cadowga ay sheegayaan ma garanaysaan? Intaasaan kaga baxaya. Ma garanaysaan huwanta ay sheegayaan? Huwan yaa la odhan jiray? War huwan yaa la odhan jiray? Garxajis, Harti oo Dhulbahante badan iyo reerka Cayr la yidhaahday halkaa degan, Fiqishini ayay ahaa. Kuwaasaa huwan berigaasaa la huwan maragga waa tahay waagii berigii. This is it. Huwan tanay le idiin sheegayaan ee Garxajsow idina aad ku dhawaaqaysaana ka daba dhawaaqayaan. Qaar Garxajsi garan maayaan in isaga idinka laydin sheegayo. Huwan yay ahayd markay idin leeyihin huwan? Who is huwan? Yaa la odhan jiray huwan? Huwan intaasay ahaan. Waad ku jirtaa, Garxajsow, marka huwan laydiin sheegaya laleeyahay huwan, cadowga huwan, waad ku jirtaa, mana ogid. Laakiin ta caqliga badan li way ogtay waxay uga jeedaan huwan iyo huwan ciddii la odhan jiray. Yaa la odhan jiray huwan? Wixii taariikhda garanayo, yaa la odhan jiray huwan? Yaa ahaa? Yaa gabayadan loogu tirinayay huwan? Kuwan bay ahaayeen: Garxajiska, Harti oo Dhulbahantaa iyo Fiqishini bay ahaayeen huwan. Haddaydan Fiqishini dadka garanaynin, Fiqishini waa niman cayra oo ree Ayaalla ah weeye, oo kuwaasaa la idhaahdaa. Kuwaasaa huwan la odhan jiray. Dadkay ka hadlayaan markaa cadowgooda ah ee ay maalin walba ku dhawaaqayaan waa kuway huwan tani? Waayo waad ku jirtaa, Garxajisow, waad ku jirtaa. Huwan taasaa tahay cadowga ahee la sheegayo, and you don't know.
Aad baa dadka Soomaalida idiin salaamaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka SSC, xukuumadda cusub ee barakaysan. Mar labaad baan ku celinayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Qaranka Soomaaliyeedna inuu waajibkiisa qaato, ra-iisul wasaaruhu inuu waajibkiisa qaato, inay ka qayb qaataan dibudhiska cadowga burburiyey, inay dadkii qaxoontiga hay-adaha internationalka ugu yeedho, dadkii la soo celiyo, la dejiyo, in dawooyinkii hay-adaha loogu yeedho, in biyihii laga dumiyey iyo laydhkii loo sameeyo, wax lagala qabto, in laga caawiyo askarta dhaqaalahay gobol ahaan u lahaayeen, in laga caawiyo ayay xaq u leeyihiin. Soomaalinimay u dagaalameen, weligood u dagaalamayeen, calanka Soomaaliyeed bay ku dhintaan oo weligood ku dhimanayeen. Waay walow dowladdii Soomaaliyeed ay ku jirto dagaal, ma wuxuu garan waayey ra-iisul wasaaruhu war hay-adaha internationalka ugu yeedh, war emergency dowladaha ugu dhawaaq? Waay uu uga aamusan yahay? Waay ra-iisul wasaarahani uu u aamusan yahay? Limayd baa iga baxsaday habeen walba intii soo taago. Mee dareenkiisii dadnimo? Dadkan lagu dullaynaya 8da bilooda madaafiicda lala dhacayay, xitaa markay wax iska celiyeen, ma garan waayey inuu internationalka emergency ugu yeedho dadkan? Xitaa intan ma garan waaye, ma garan waaye intaas. Waay dadka Soomaaliyeed uga hadli weydeen? Haddaanay dowladdii waa dagaal bay Al-Shabaab kula jirtaa, waa ognay. Waay uu hay-adaha internationalka emergency adduunka uu ugu yeedhi waayo? Waay simply iyagaa matalaa. Waa isweydiin bay, isweydiin baa layska weydiin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dadkaa may caawin qaxoontigooda weli hay-ado dad Soomaaliyeed oo caawiya dadkaasoo dhaqaale ku caawiyey weli lama arag. Waay dadka Soomaaliyeed loo caawin laayay? Way adduunyada loola hadli waaye? Way ambaasatoorada u hadli waaye iyo dowladda xukuumaddii Soomaaliya? Waa la yaab. Waay dadkan abaadhanka loogu sameeyey? War dadkan midnimadii miyaa, midnimadiiba iyo soomaalinimadiiba miyaa la nacay? Ma meel baa la duuduubo, maamul goboleedyo qabiilooyin baa laga doortay? Intaanu jeegaan meel iskaga tiirinayno ayaa hadhay. Annagaa hogaamin doona reer waqooyi gobolada oo dhan. Beledweyne waanu ogol yihiin reer Beledweyne, aad baan jecelahay reer Beledweyne. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Waa dad aada u wanaagsan reer Beledweyne. Waan salaamaya reer Beledweynehana caawa. In badan baana dadka Soomaaliyeed u mahadnaqay. Reer Beledweyne waa dad aada u goba, waa dadkan raaci doona ee revolutionka nala ridi doona. Reer Gedo waa sidoo kale, qoladii dhiigga badneed ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb nagama diidi doonaan qarannimo Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Waa gobolada waxay ka mid yihiin dadka soomaalinimadu kusii hadhay, ay magarasa dareenka aanu wada qabno ee nagu raaci doonaa inaynu iska xaadhno waxaan maamul goboleed iska xaadhno, maxay tay 4.5 iska xaadhno, decentralization dal qaranka lagu soo celino iyo qarannimadeenii, inaan guddidii distoorka la dhiso, in maxay tay one man one vote la qabto, in distoorka la dhamaystiro. Log waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo badan baa halka ku jira, Garxajis keliya maaha. Marka dadka Soomaaliyeedu, constitutionku muxuu maanta wax xaniban yahay? Dad baa yidhi waqooyi wax xaniban. Waa beentiina, waa beentiin. Uma xanibnaa, gaalo u xanibaya, gaalaa haysataa. Waxa laynagu xidhay inaynu geeyida ogolaano, inaynu Christianity iyo Muslim constitutionkeena ka dhigno ayaa la ogolayay. Inaynaan sheeganay intii inaga maqnayd aynu constitutionka ku qorno ma sheeganayno ayaa ayna haystaa. Waqooyi uma xidhna because boqolkii meesha la yidhaahdo, boqolkii marka laga reebo labada gobol ee diidan, waa 80% weeye inta hadhay. Majority-ga maaha. Constitutionka maxaa lagu saxaa? Majority iyo minority. Yaa diidi karaa? Garxajiso waxaa ka tirsantihiin Soomaali. Haddaad leedihiin aniguna gobol yaroo meel jooga, reer Awdal way tegayaan, gobolkooday qabsanayaan. Meel Somalilantaad doonaysaana inaad xukuntaane aad cero usoo wadaan waa xageeya? Waa Garxajisun in la jeegaan idima ogole. Harti waa tageen Somaali, halkoodaasay gobol ku ahaanayaan. Uma baahnaba haddii laga diido Soomaali, haddii laga diido oo ay diido Muqdisho iyo dowladdaasi, hadday diido halkoodaasay joogayaan, Soomaali ku ahaanayaan gobolkooda, waxoodana hagaajisanayaan. Maamulka Awdal sem way isku filan yihiin ilaa intaynu ka helayno dowlad shaqadeedii qabsataa oo intaynu isugu tagno, haddaynu noolahay, waa haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, intaynu isu tagno revolution soomaalinimo lagu soo celinayo, dadka xun la xaadhayo, Constitution adag aynu samaysanayno, Soomaalinimadii soo noqonayso, decentralization soo noqonayo, dowladaheennii hoose soo noqonayaan, macdanteena iyo adduunyadu siyaasad arrimaha dibadda ah oo foreign policy aynu samaysanayso, adduunyadu inugu aaminto, constitution adag, caruurteenna, macdanteena iyo baatroolkeena la soo baxna waa easy. Don't give up, don't ever give up. Soomaaliya Ilaahay baa macdana noo dhigay. Waayi mayno in aynu mar labaad soo noolaano, ma waayno. Way waay arkeen dhallinyaradeennu. Waynu samayn karaa easy, waynu samayn karaa easy. Ilaahay baa dhulkeenna halkaa inoo joojiyey, macdan iyo baatrool iyo dahab inoo joojiyey. Uranium baa gobollada dhexe inoogu jirta, toddoba ceelo intee laleeg baa inoogu jira gobollada dhexe. Dhuusamareeb adduunkao dhan baa ugu ilaashada oo korka ka ilaashada. Waxna kama faa'iidno adduunka inagu idhaahda yaan la qaadanino, ha ka iibinina ciddan iyo ciddan. Waxba kama faa'iidno. Laba tuug bay qaraab yar siiyaan, ayay u tuuraan, maxay tahay, milyan iyo dhowr boqol oo kun u tuuraan oo ku laaluushaan. Inayna la soo bixin ma yeeli doono, insha Allahu. Dhallinyaradeenna kuwaynu dhalay, inagu kaba gabownaya intii daadaydahay, dhallinyaradu Soomaaliyeed raaxay ku noolaan doonaan inta ka bacdi. Aad baan dadka Soomaaliyeed oo idiin salaamaya. Hoobka iyo idinka dhiman weligiin, hoobka ha iska dhiibina. Waxaan ka sheekayn doonaa, insha Allah, taariikhda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha soo maray iyo wax wanaagsan ee inoo dambayn doona, insha Allah, waanu Ilaahay ka rajaynana. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.